Gaygayga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Mada Burco inta qaybteedii kale waxay marayaan Kalbarre, Masalaha Gurud, Waraabeeye, Riyo Xidho, Habeedley, Duruqsi iyo aagagooda, maxaanku idhahda, ay weheliyaan bay marayaan maanta. Arrintan intanoo qura gobolka Togdheer maahee, dalka reer Somaliland xukuumaddii iyo dowladdii maamulka Somaliland haysay, madaxweynaha oo keliya Hargeysa ka jooga. Ciddii kale Hargeysa joogtaa waa mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, oo iyaguna sidaan dhulkan u wareegayna gobolkii Hargeysa ee Maroodijeex, Gebile, Balligubadle intaa wareegaya. Culayska intan leeg sababta loo sameeyey ee loo soo baxay ee dadku ay meelahan u marayaan waxaa weeye in shicibka reer Somaliland xukuumaddiisu heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo ay kala qayb gasho arrinta diiwaangelinta sannadkan maanta Somaliland siday u dhan tahay ka bilaabmaysa. Siday idinku yimaadeen shalayta markay soo ambabaxeen ayay gobol walba laga ambabaxay. Waxay kaga duwan tahay diiwaangelintii hore, gobol gobol bay diiwaangelintii hore ahaan jirtay. Tani maanta waxa weeye dhammaan gobollada Somaliland way ka socotaan. Waa laba, tiradu way ka yar tahay goobaha, laakiin wakhtigaa badan, 30 maalmood bay soconaysaa. Waxaana isdiiwaan gelinaya dadkii doorkii sannadkii hore kaadhkiisu ka lumay, qoladii diiwaangelinta loo diiday ee iyagoo laba jeer intay diiwaangelinta galay awgeed kaadhkoodii iyo codkoodii u gubtay, maanta way isdiiwaan gelin karayaan. Waxaa kaloo isdiiwaan gelinaya qofkii goobtii uu ka diiwaan gashanaan jiray doonaya maanta inuu ka rugto, goob kala tago, oo isla degmadan gobolka Burco gudihiisa meeshuu joogi jiray meelaan hayn hadduu doonayana maanta way u fasaxan tahay. Arrimaha kale ee jira waxa weeye meelo Somaliland gobollada kuwa bari iyo kuwa galbeedba ka tirsan oo meelaha qaarkood abaara ka jiraan way jiraan, meelo dadku ka soo hayaameyneen way jiraan, laakiin sannadka waxay kaga duwan tahay dadkii ka guuray degmadoodii oo meel kale u guuray, halkiiyun oo limaysa waa laga daba rarayaa, waa la tegaya. Goobtan Dhoqoshay taallaa ka sokow tuulooyinka Dhoqoshay ay maamusho, waxa kale oo ay la leh goobaha kale ee aanay iyadu maamulin. Masalan degmada Nasiye tanay wax ku leedahay, tuulooyinkiinna iyo magaalooyinkuna tanay wax ku leeyihiin. Marka way inagu filan tahay markii la xisaabiyey. Sababta loo yareeyey waxa weeye diiwaangelintii hore 11 bilood iyo googo, adigu sannad baa laga jooga. Waa sababaha loo yareeyey goobaha. Haddii sannad laga joogo waxa aad u taas waa awgeedoo waa loo yareeyey. Waa laba, waa loo yareeyeyoo sannadkii hore ee 2021-kay diiwaangelinta ahayd, iminkana waxaynu ku jirnaa 2022-ka iyo 2023-ka inta ay soconayso. Sidaa la ajligeed diiwaangelintu way nagu filan tahay.
Dadkana waxaa la rabaa inay isdiiwaan geliyaan. Dhoqoshay baynu joognaa, xasuus fara badan bay xilliyadii halgankii dadkii joogi jiray oo aan ka mid ahay ayay Dhoqosha ku leedahay. Maanta waxaa laga yaabaa inay Somaliland ku murmayaan dadkii halgankaa ka midka ahaa ee bariila iyo galbeed joogay iyo midaan halgankaa ka mid ahayn oo markaa taliskii lala dagaalamayay ka midka ahaa ayaa maanta ku murmaya. Waxaana ku murmaya, sababta ugu murmayaanna waxa weeye, dee waa la wada xoroobay. Madaxweyne Maraykanahoo raggii taariikhda ugu fiicnaa lahaa, Kennedy, oo uguna da'yaraa, 60kii la doortay baa wuxuu yidhi: "Guushu way geesayaal badan tahay, guuldarraduna waa agoon." Intan beesha dhaxal laysku idhaahdaa, nin maanta odhanaya maalintii halkaa lagu jabay ninkii wax jabiyey anigu ahaa ma jiro. Oo guuldarrada cidi sheegan mayso yeelkeeda. Markaa maanta waynu oggolay nin waliba iska faanee. Dhoqoshay dee faankeedu wuu lahaayo. Guddoomiyuhu markuu lahaa Cadan Yar baa loola baxay, sababta loola baxay waxay ahayd magaalo deggan, population badani degay, gobolladii laga soo qaxay ay degeen, maxaanku idhaahdaaye, ismaamusha, dhaqaala ka soo baxo, cashuura ay ka socdaan. Dabeedna Dhoqoshay, Dhoqoshay, Dhoqoshay baa farabadatay. 88kii ilaa 91kii magaalada waxaa la doonaya in mar lasoo taabto. Waa la soo taaban kari waaye. War ma caddeeye iyo Nasiye iyo maxaanku idhaahdaayey wixii eeriyada maalintii ka dhacay weydinkii ogaa. Nin kastoo ku dhintayna waa geesi qaranoo maanta wuu joogaa. Dabeedna Dhoqoshay maanta waxaa laga rabaa inay iscaddayso oo intii hore ka sii badato oo dabeedna ay tahdo annakuna berigaana kuwaasaannu ahayn, maantana diiwaangelintayadii waa taa. Markaa maanta ayaantii dhoweyto markii lagu ballamayey diiwaangelintan ee heerka qaranka la joogay, 10ka urur siyaasadeed iyo saddexdii xusbiyee hore waxaa heshiis lagu wada ahaa in diiwaangelinta qaranku ay qabsoonto. Markaa maanta arrinta laga hadlayaa waxa weeye codkana siiya lama laha, xisbi hebel codka siiyana ma aha. Maanta waxa weeye kaarhka diiwaangelinta la qaato. Laakiin kaarhka diiwaangelinta marka la qaato, wakhtigiisu dhammaado ee ololaha la oggolaado, ayaannu ayaan dhow imanaynaa, dabadeedna waxaanu leenahay codkana siiya. Laakiin iminka waxaan idin leenahay kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha yaanay wakhtigeedii lumin. Ciddii qaangaadhay iyo ciddii kaarhka sharciyadda diiwaangelintu ay xaq siinayso, oo ah qofkii aan diiwaangelintii hore qayb aan gelin, qofkii kaarhkii ka lumay, qofkii doonaya inuu beddesho goobtii maxaanku dhahdaye diiwaangelinta, dadkii qaatay warqadihii kumeelgaadhka ahaa ayaa la rabaa in la diiwaan geliyo. Sannadkii hore doorashadii codkii isyidhi laba eef oo laba jeer kaadh qaado, codkoodii wuu lumay. Qalabka lagu shaqaynayo ee diiwaangelinteenna lagaga shaqaynayo ayaa qalab aad casri u ah oo aan qof laba jeer waxba khaldi karin. Qof walbaba ka taxadir inaanu codkaagu kaa lumin. Dadka idiin imanaya meelaha kale ka imanayana aad iyo aad u soo dhoweeya. Dhoqoshayna hawsheeda waa lala socdaa. Inihii halkan uu ka sheegay guddoomiyuhu ee maamulka arrinta Dhoqoshay, qaabka iyo nidaamka maamulnimada ee dowladnimaa laysu wargelinaya, laysu soo gaarsiinayaa. Hawsheeda wixii laga qabanayaana waa meesheeda. Dee waynu garanaynaayo mar walba nidaamka dowladnimada wax dhiman baa jira oo eeriyadanaynu joogno iminkee shacabka magaalada noqday, maalintaynu halkan joognay dee muu ahayn.
Intaasibadda waa intii maamulada iyo nidaamka dowladeedaynu hella ku soo korornay, inta kalena waynu ku soo kordhinaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad sina wanaagsan noo soo dhowaysanna. Waan idinku mahadnaqaynaa, waan idin salaamaynaa. Allah idin barakeeyo.